Dhayahana u roona tacab laysku dhafiyo dhaxal iyo dad nool buu.
Maasha Allah, halkan waa riigii Salaxley oo geeli ka cabayo. Maasha Allah. Maasha Allah.
Ay aftindaaqi, ay afka hoosiyo, ay adimada iyo ay urka hoosiyo afka kacado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca walaal marka hore?
Cabdi Fayr baa. Cabdi Fayr Cali.
Cabdi Fayr Cali. Cabdi Fayr Cali, geelini waa geelini. Imise maalmood baad ku soo arooriseen geela ama uu qadaa biyaha, maadaama biyi ka agdhow yihiin?
Iminka 10 qadiya.
10 maalmood. 10 maalmood kadib baad soo aroorinaysaa?
10 maalmood kadib baan soo arorinaya.
Waaye.
Ka waa kaasoo biyaha nimcadaas u cabaya.
Waaye, waana wuxuuna joogaa waa iminka waa riigii Salaxley. Degmada Salaxley. Halkeed ka soo aroorisayna?
Waxaan soo arooriyay tuulo Calow Jaamac.
Calow Jaamac ayaa ka soo aroorisay. Waan gartay. Marka imise geel weeye imika intani?
Intan iminka waa laba geel.
Laba geel ba isugu jiraa. Waaye.
Ka imika 10 kaa qabo.
Haa.
Ayuun baanu keenay.
Ka waran
Markaanu haysanin dee bil buu qadi karaa.
Bil buu qadi karaa geelu oo adkaysi badan buu leeyahay.
Adkaysi badan buu leeyahay.
Waaye.
Kaa bil wuu ku qadayaa haddii dee biyo ay biyo la'aan sii dhacdo.
Haddii biyo la'aan dhacdo bil buu qadaya, haddii kalena 10-ka cisha la waraabinaya.
Haddii kalena 10-kaa
Ka waran xilligan jiilaalka, maxaan ku dhahay, calaf seebuu helaa? Halkan aad degantihiin, maxaan ku dhahay, ma dhir badanoo uu ka daaquu leeyahay?
Adigu caws muu cunaa imika, wax kale lama.
Imika cawska cunaa. Way xilliyada aad dhaadhicisaan ee xeebta loo dhaadhiciyo waa goorma?
Waa waqtigan jiilaalkii baa loo dhaadhicin jiray, laakiin imika sanadka lama dhaadhicin.
Waayo xilliga calaf baa haystaa sanadka.
Haa, daaq buu haystaa.
Daaq buu haystaa.
Xeebtana waa abaar.
Xeebtiina waa abaar. Waan gartay.
Markaa imika halkiisa iska jooga.
Ey, maasha Allah. Cabdifeer Cali, bal hal heesa noogu dhufo, heesta geela aad ku waraabinaysay, heesa howleedii.
Heesa howleedii.
Haa.
Haboobeyay, ay haboobeyay, ay ti durduurliyo, ay ti daftahay durug, ay haboobeyay, ay ti dirdeeyi, ay haboobeyay, ay tidareeyey, ay jidada xidhxidho, ay jidkedeeda waynu jiidiyo, ay waynu jeediye, ay haboobeyay, ay haboobeyay, ay arankaagu, ay jexmadheeliyo, ay aftindaaqey, ay alka hoosiyo, ay adimaada iyo ay afka ka cadho, ay haboobeya.
Cabdi, markaa aad u heesto aad buu cabayaa geelu.
Soo wadayacayo cabaya biyaha.
Heesa howleedka markaa haddaan loo haysin waxaa laga yaabaa Istaagayaa.
Inuu istaagaya.
Maasha Allah.
Haboobey odhan.
Ay, way.
Layma heesino.
Haye.
Habla weyniyo.
Haye.
Ay dab hurday helay.
Haye.
Ay haboobeya, ay haboobeya.
Aad baad u mahadsantahay Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Hay, hay, hay.
Ay alka hoosiyo, ay adimaada iyo ay afka ka cadho, ay haboobey odhan, ay layma heesino.
Haye.
Habla weyniyo, ay dab hurday helay, ay haboobeya, ay adimaada iyo.
Dhulka hooyo wacana dhagixiisu tihana dhayahana u roona. Dhulka hooyo wacana dhagixiisu tihana dhayahana u roona. Tacab laysku dhafiyo dhaxal iyo dad nool buu dhiranan ka sugayaa. Dhaxal iyo dad nool dhiranaan ka Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo dhuli lagu hagaagu dhalinyaro ka sugaya. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo dhuli lagu hagaagu dhalinyaro ka sugaya. Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye had ku dhugo dhulkaagu dhayalyaanu kula noqon. Dhulka hooyo dhayalyaanu kula noqon. Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye had ku dhugo dhulkaagu dhayalyaanu kula noqon. Dhulka hooyo dhaayaha u soo celi, dhaayaha u soo celi.
Ayadu waxay ka dhex muuqataa qol walbo ay soo gasho. Goob walba waxa ay ula macaamishaa sidii inay leedahay ama horay u taqaanay. Dhoolcaddeyn iyo farxad ayay kala kulantaa wejiyada dadka iyo noolaha. Saaxiib ayay la tahay deegaanka ku hareeraysan oo kuma dhibtooto safarka, wax iibsiga iyo dukaamaysiga. Sirta ka dambaysa saamaynta ay ku dhex leedahay bulshada ayuu qof walba isweydiiyaa iyo wehelka u suurtageliyey inay dal iyo dibad ku dareento hoy. Waa laga yaabaa inay ilowdo boorsadeeda gacanta, balse waxaa jira hal shay oo aysan la'aantiisa socon karin: Dahab Plus. Hoygaaga iyo wehelkaaga ka dhigo Dahab Plus oo ku raaxayso noloshaada.